Yaabaa maanta in adduunka jooginba. Qaar baa kal hore caafimaad ku soomay, laakiin laga yaabaa maanta inay sanadkan ay jiifaanoo soonkaba ay karaynba. Dad badan baa kal hore matalan inala, dad baa caawa kula jooga adduunyada dusheeda, laga yaabaa beri subaxa inay dhintaan oo bisha Ramadaanba aynan gaadhinba. Marka bilkhayr badan baa nagu soo socotay, Allah ina gaadhsiiyo. Waa inaan u diyaar garowna bisha Ramadaan, Ilaahay jalla wacalaa aan ugu dhowaanno. Oo waxay odhan jireen culimmadii hore ee saalixiintu, waxay odhan jireen: ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima. Habeenka iyo maalintu adeeg kaa go'an yihiin oo waqtigaagii bay ka go'ayaan, adiguna ka faa'iidayso oo goobay odhan jireen. Khayrka lagu goostaa. Maalintii ku dhaaftaba adeeg kaa go'day, habeenkii ku dhaafaba adigu kaa go'ay, daqiiqadii kaa tegta noloshaadii bay ka go'day, saacaddii kaa go'da noloshaadii bay ka go'day. Waa inaad adiguna aad ka goysaa wakhtigan ood ka faa'iidaysataa. Haa, iqtanim khamsan qabla khamsin: shabaabaka qabla haramika, sixataka qabla saqamika, firaaqaka qabla shuqlika, xayaataka qabla mowtika, ghinaaka qabla faqrika, buu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Shan nicmadood intaad haysatid, shan ka hor buu nebigu leeyahay uga faa'iidayso. Intaad dhallinyarada aad tahay, dhallinyarnimadu waa marxalad adiga ku soo marayso, way dhammaanaysaa. Waxa ku xiga oo gadaasheeda iman doona gabow baa iman doona. Markaad intaad dhallinyarada tahay baa la rabaa wax inaad qabsato. Intaad dhallinyarada aad tahay noqo shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi caza wajal. Waxaad noqotaa nin dhallinyaro ah oo Ilaahay daacaddiisa ku barbaaray, noqo, ka faa'iidayso. Laanna fursaddaasi hadday markuu dhaafto ma soo noqonayso. Sixataka qabla saqamika baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Caafimaad qabkaaga ka faa'iidayso. Oo maxaa daba socda? Xanuun baa imanaya mar dhow. Maalin maanta sidaa tahay berri ma ahaanaysid. Bisha sidaad ahayd bisha daba ma noqon karaysid. Sanadka sidaad ahayd sanadka daba ma noqon karaysid. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Nolosha dhanee adduunyadu waa maalmaha dadka dhex wareegaya weeyaan. Marka sixaduna waa nicmo weeyaan, uga faa'iidaysa markaa intaanad bukoon. Firaaqaka qabla shuqlika baa nebigu uhi calayh salatu salaam. Gacan bannaanida intaad firaaqa aad haysato ee weli wax ka mashquuliye aanad ayna ku helin, eed iska gacan bannaan tahay, xaajadaaduna soo urursan tahay, firaaqa ka faa'iidayso, waad mashquuli maraan dheerayne. Khinaaka qabla faqrika baa nebigu uhi. Qofku intuu qaniga yahay waa inuu ka faa'iidaysto. Maalinuu baahanayaa iman doontaa. Maanta haddaad baahnayn oo xaajadaadii kuu daboolan tahay oo quutalyoomkaagii aad helayso oo baahida bini aadamkana Ilaahay jalla wacalaa ku ka kaaftoomay uu kaa yeelay, waxaad baahida bini aadamka aad kaga kaaftoontana aad gacantaada ku haysatid, waa nicmad weyne, ka faa'iidayso. Maalin baa iman doonta baahidaadu intan ay ka badan doonto. Faqrigu waa baahi weeyaan qofka bini aadamka ku biiraysa. Adig keligaa markaa tahay baahidaadu way kooban tahay, laakiin markay reer yimaado ee ilmo yimaadaan baahidaadu way biiri, xaajaadkaagu way ziyaadayaan. Xaaladda aad ku jirtid waxaa laga yaabaa sanad kadib inaad ku jirin. Ile noloshan Ilaahay baa ka dhigay tu wareegaysa, ma aha wax daa'ima noloshu. Kii shalay faqiirka ahaabaa beri noqon kara khani, kii shalay toole maalqabeenka ahaabaa beri faqiir looga dhigi karaa, kii shalay caafimaadka qabay baa beri toola bukoonaya, kii shalay bukay baa beri toola kacaya, kii shalay dhallinyarada ahaa beri toola u gaboobaya. Laa yaduumu laha xaal. Adduunyadu waxaa la yidhi waa xaal, waa wax wareegaya, ma daa'imto. Maalintu ma joogayso, way baxaysaa. Famahma taala alleylu falaa budda min طuluuci alfajr Famahma taala alcumru falaa budda min dukhuuli alqabri baa la yidhi. Habeenku weligiiba ha dheeraado, waagu waa kii baryo uun. Walow cimrigaagu intuu dooniba ha dheeraado, hadha waxa ku xiga un maarataana qabrigaa la geeyo, waa la aasay. Noloshana waxay kuleeyihiin macaanka dhan ee nolosha adduunyadu waxa weeyaan waa min 10 jirkaaga ilaa iyo 40 jirkaaga ama 45kaaga. Haddaad 45 mar aad dhaaftid haddee toole, waxaa bilaami doonaa markaa inaad dabacdo, xanuunaa iska iman, mashquul baad noqon, duruufa kula soo darsi, araggaa soo gaaban, maqalkaa soo gaaban, socodkiibaa soo gaaban. Marka inta Ilaahay jalla wacalaa baahidaada uu kuu urursan ay kuu urursan tahay ee Ilaahay kaaftoomida uu ku siiyey ka faa'iidayso. Maalin baa imani doonta baahidaadu intan ay ka badan doontee. Xayaataka qabla mowtika baa nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Noloshuna waa fursad. Qof walba waxaan adduunka ku joognaa dalkugal. Da markaan soo galayna magaaladan garoonkayga diyaaradda, imisaan kugu dhifannaa bay yidhahdaan. War bil igu dhifo, bishuu noogu dhifanaya. Intaasaa qofku xaaladiisa xaajaadku meesha ku lahaa uu ku dhammaysta, deedna hor uga baxaa. Innakana nolosha adduunyada markaad imanaysa cimrigaagii waa la qoray. Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mida baa la yidhi, cimrigeenna Ilaahay baa inoo qariyey. Nolosha adduunyadu siday noqon lahayd bal ka warrama hadduu qofkii dhashaba uu dhalan lahaa isagoo taariikhdu dhimanayana halka ay kaga qoran tahay, expire day, say noloshu noqon lahayd? Ile waad aragtaan oo kuwan warshadahan ma'kuulaadka, waxyaabaha la cuno sameeya ama sharaabka iyo casiiraadka sameeya, way ku soo qoraan waxaan maalintaabaa la sameeyey, maalinkaasina wuu dhacayaa. Bini aadamku laba taariikh buu leeyahay, taariikhda dhalashada iyo taariikhda dhimashada. Haddii taariikhda dhimashada qof walba halkaa loogu soo qori lahaa, ka warrama, maxaa lagu odhan lahaa? Hor islaantii ma kuu dhashay? Markaasuu odhan lahaa, haa, way dhasho, wiil bay dhashay, alxamdulilah. Ma wiil baa kuu dhashay? Ha, maasha Allah, maasha maxaa maasha Allah buu odhan. Hee, 2025ka bisha koobaad buu dhimanayaa baa ku qoran. See noloshu noqon lahayd bal ka warrama? Ma shaqayn lahayn, aqalla ma dhisan lahayn. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo 10 ciyaal aan dhalay, mid sanadkan uu dhimanaya, mid 5 sano kadib uu iga dhimanaya, laba maxayday way iga horeynayaan, labana way iga dambaynayaan. Noloshu si kale noqon lahayd. Laakiin raxmadda Ilaahay waxaa ka mid a baa la yidhi wuu inoo qariyay taariikhda dhimashada Ilaahay. Laakiin waa inoo digo, wuxuu yidhi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhiman ooyaynan ajashu kuugu iman ilaa adoo muslim u hoggaansan mooyaane.
Man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbihi. Wa qaala calayhi asalaatu wassalaam: qad ataakum ramadaanu shahru mubaarakun farada allahu calaykum siyaamah wa fiihi tuftaxu abwaabu aljanna watuglaqu fiihi abwaabu aljaxiim watuglaqu maradatu الshayaaطiin, aw kama qaala calayhi الsalaatu wassalaam. Wa fii riwaayati wafiihi leylat khayru min alfi shahr, man xurima khayraha faqad xurim, aw kama qaala calayhi الsalaatu wassalaam. Alxamdu lilah, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa. Waxaan ku sugannahay habeenadii ugu dambaysay ee bisha Shacbaan ee nebigeennu uu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: Ilaahow Shacbaanna noo barakee, Ramadaanna Ilaahowna gaadhsii, buu nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam.
Bil waxa ina soo hadhaysay magaceega la yidhahda Ramadaan. Waa bil aada u barakaysan oo barakay wadataa buu rasuulku yidhi. Maalinkeega in la soomana waa fariido weeyaanoo Ilaahay baa inagu farad yeelay, oo innakoo keliya laynaguma farad yeeline dadkii inaga horreeyey oo ummadihii inaga horreeyey dhammaan waa lagu waajibiyey inay soonka ay soomaan. Waa bil uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, bishaa hadday timaaddo albaabada jannadoo dhanna waa la furaa buu rasuulku yidhi, albaabada naarahana waa la xidhaa, shayaadiintana waa la xidhxidhaa buu nebigu yihi, xadhka ayaa lagu xidhxidhaa. Tobanka dambena buu nebigu yihi habeen baa ku sugan, habeenkaasi waa leylat lqadr. Khayrka habeenkaasi ay leedahay buu nebigu yihi qofka laga xarimay khayr dhammaantiina waa laga xarimay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa bil uu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Bishaa Ramadaan qofka sooma isagoo Ilaahay ku kalsoon oo garanaya amarkan inuu yahay amar Ilaahay xaggiisa inooga yimiday, ajar iyo thawaabna Ilaahay jalla wacalaa ka rajaynaya, dembigiisii hore oo dhan baa loo dhaafaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa bishii sabirka weeyaan, waa bishii tarbiyadda nafta la tarbiyadaynayey, waa bishii cibaadada weeyaan, waa bishii ducada la aqbalayey, waa bishii dembi dhaafka weeyaan, waa bishii naxariista inoo xambaarsanayd weeyaan, waa bishii Qur'aanka Ilaahay jalla wacalaa uu u doortay inuu bishaa dhexdeeda Qur-aanku uu soo dego. Inaa anzalnaahu fii leylati mubaaraka inaa kunna mundiriina, waa kii Ilaahay lahaa caza wajal. Habeen barakaysan ayaa Qur-aanka la soo dejiyey oo malaa'igtu ay ka soo naqliyeen allawxu almaxfuud ilaa beyt alciz. Lawxulmaxfuudka ayay malaa'igtu Qur-aanka ka soo naqliyeen habeenkaasi. Waxay keeneen aqal samadan adduunyada ku yaalla oo la yidhaha magaciisa Beyt ulcizi. Deedna aqalkaas markii Qur-aanka malaa'igtu ay keeneen, kalaa inahu tadkira, kalaa inahaa tadkira, faman shaaa dakarah, fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara biaydi safara. Ilaahay jala wacala waa kii Qur-aanka ku lahaa. Malaa'igtaas cibaadada alle ay ugu dhowaadaan ay tahay akhrista Qur-aanka ayaa soo guurisay oo keentay gurigaas. Deedna guriga markii Qur-aanka la keenayna Jibriil calayhi salaam baa ka soo naqliyey. 23 sano gudahood buu Qur-aanku ku soo dhammaystirmay nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam korkiisa. Laga bilaabo suuratulcalaq awaa'ilkeeda ayaa nebiga ku soo horeeyey ilaa aayadahan culammadu ay sheegaan. Aayaddan waxaa ka mida bay yidhahdaan aayadaha Qur-aanka ugu dambeeyey ku taalla suuratu lbaqara ee Ilaahay jala wacalaa uu lahaa: waataquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuun. Ilaahay ka baqa oo adduunka intaad joogtaan Ilaahay ka cabsada, oo maalin baa imani doonte ee maalintaa ka sii cabsada baa Ilaahayna leeyahay. Yowma alqiyaama maalin baa imani doonta khalaa'iqdoo dhan intoo la soo saaro Ilaahay la hor joojini doono oo qof walba camalkiisii adduunyada dusheeda uu ku soo qabtayna abaalmarintiisii la siini doono.
Hadduu khayr soo shaqaystayna khayr baa lagu abaalmarin, hadduu shar iyo macaasiya fujuur uu ka shaqaynayana wuxuu adduunka dusheeda ku soo shaqaynayo baa lagu abaalmarin. Cidna la dulmin maayo baa Ilaahay yidhi. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Rabbigaa ma ahaanin ka addoomihiisa dulmiga ku dulmi u geysanaya, ku xadgudbaya maaha. Isagaa cadligu ka yimid ee xaggiisa, isagaana Ilaahay cadaaladda sameeya, cidna lagu xadgudbi maayo baa Ilaahay jalla wacala uu yidhi. Marka aayaddaasay culammada qaar ay sheegaan inay tahay aayadahan Qur-aanka ugu dambaysay la odhan kare ee nebigeenna lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka maadaamu bishan dhexdeeda Qur-aanku uu soo degay, idan bishani waa bishii Qur'aanka. Culammadii salafka bisha Ramadaan way farxi jireen markay soo gasho, waxay u diyaargaroobi jireen akhrista Qur-aanka, waxay u diyaargaroobi jireen marxaladii hore ay ku jiraan inay ka baxaan oo marxalatulcibaado jadiida oo cusub ay la yimaadaan, Ilaahay u dhowaadaan. Leanna soonka dhan waxaa laynoogu waajib yeelay maqsuudku in la gaajoodo oo la haraado maaha. Ilaahay Qur-aanka markuu ka warramayay siyaamu Ramadaan wujuubkiisa, aayadda inta horena Ilaahay waxau ku sheegay inuu nagu waajib yeelay, xagga dambena waxaa lagu sheegay qaayaha soonka dhanba looga jeeda waa maxay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun baa Ilaahay yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu, halkaa markuu Ilaahay uu leeyahay kuwii Alliya Nebi rumeeyeyow, waxaa halkaa ka baxay qofka gaalka soonka laguma le isaga. Min shuruudi siyaam waxaa ka mid ah inuu ahaado qofku muslim, inuu ahaado maaragtaane qof baaliqa oo qaan gaadhay, inuu yahay maaragtaane qof maaragtaanay caafimaad qaba, inuu weliba qofkaasi uu dhulkiisii joogo. Hadduu musaafir yahay waa dib buu iskaga dhigan karaa soonkiisa. Hadduu bukana uu bukoodana bay culimmadu leeyihiin, oo weliba xanuunkaasi uu yahay xanuun uu ka bogsanayo, qallo ayaa lagu leeyahay, uu qadayn doona hadhow toole. Marka qofkan soonka lagu waajibiyey waa inuu yahay qof muslima oo muumin oo Ilaahay rumaysan. Maqsuudka markaa soonka laynoogu waajibiyey waa maxay? Lacallakum tattaquuna baa Ilaahay yidhi, inaad Ilaahay ka baqdaan oo bisha Ramadaan ay taqwadii nii siyaadiso, Alla ka cabsi. Cibaadada dhan ee Ilaahay jalla wacala uu inagu farad yeelay gaayaheegu waa Alla ka cabsi. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun, waa ka Ilaahay ku lahaa fii suurati Albaqara ayadana. Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum, dadkoo dhan baa Ilaahay la hadlo, wuxuu leeyahay Allahayni uumay ee ini samaystay caabuda baa Ilaahayna leeyahay. Waxaanaad caabudaysaana Ilaahay ka sokeeya yaku nimay samaysan, kayni abuurtay ee ini sameeyey waa Allah. Allaha ini samaystay baa cibaadada mutaystay, isaga rabbigiinna caabuda, isaga rabbigiinne. Weliba ininkoo keliya maaha, aladii khalaqakum waa ka ininkani abuuray ee ini sameeyey, adduunka ini keenay, waaladiina min qablikum iyo kuwii weliba iniga horreeyey ininka adduunka yimidayna Ilaahay jalla wacalaa markaa isaga unba abuuro dadka samaystay. Oo maxaa markaa loo abuuray bani aadamka? Waxaa loo abuuray dadku Ilaahay inay caabudaan. Cibaadada dhan qaayaheeguna waa maxay? Waa inay dadku Ilaahay ka baqaan. Soonka qaayihiisu waa Alla ka cabsi, xajka qaayihiisu waa Alla ka cabsi. Waa kii Ilaahay jalla wacalaa u lahaa faman alxaju ashhuru macluumaat faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj wma tafcaluu min khayri yaclamuhu Allah watazawaduu faina khayra azaadi ataqwa wattaquuni ya uli lalbaab. Xajkii dhannaa baa Ilaahay ku soo gebagabeeyoo la yidhi haayaha dhan ee xajka looga jeedo ee dhaqaalaha loo bixinayo
Ee dalka looga tegaayo, ee labada go' ee cad loo xidhanayo, ee beytka Ilaahay intoo la tega loogu soo dawaafayo, qaayuhu waxa weeyaan baa Ilaahay leeyahay waa alla ka cabsi. Soonka qaayihiisuna waa alla ka cabsi, alla ka baq. Diinta dhan, cibaadada dhan qaayaheeguna waa in Ilaahay dadku ay ka baqaan. Cabsida Ilaahay waa maxay? Cabsida Ilaahay culammadu waxay yidhahdaan wixii wanaaga Ilaahay ku farena ha laga helo, wixii munkara ee xumaane adiga kuu xun, ee mujtamaca u xun, ee adduunyadaada u xun, ee aakhiradaada u xun, ee Allaha ku abuuray agtiisana ku xun, ka dheerow. Wixii macruufa Ilaahay ku faray la kaalay, wixii munkara Ilaahay kaa reebay ka joogso. Ile waa shareecadu waaba labada, waa macruuf iyo munkar, waa amar iyo nahyi, waa janno iyo naar, waa xalaal iyo xaaraan, waa xaq iyo baatil, waa samee iyo ha samayn. Shareecadda dhanba waa intaas waxay ka warramayso, xaq iyo baatil, khayr iyo shar. Wa min kuli shayin khalaqnaa zawjayni lacalakum tadakkaruun fafiruu ila allah inii lakum minhu nadiiru mubiin. Waa kii Ilaahay lahaa. Wax kastoo adduunka yaallabaa Ilaahay ka dhigay laba nuuc. Saasoo kale ayaa laga dhigay, xaggana waa khayr, xaggana waa shar, xaggana waa janno, xaggana waa naar, xaggana waa xaq, xaggana waa baatil, xaggana waa macruuf, xaggana waa munkar. Shareecadduna waa sidaas, targhiib iyo tarhiib. Qur-aanka haddaad kala furtid, aayadna waxay ku jeclaysiinaysaa Ilaahay bay ku jeclaysiin oo jannaday kuugu yeedhaysaa oo camalka wanaagsan bay kuugu yeedhaysaa. Aayadda ku xigta waxaa laga yaabaa inay naarta kaaga digayso, inay shirkiga kaaga digayso, inay xumaanta kaaga digayso. Shareecaddu waa intaas. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa bishaa Ramadaan ee inagu soo fool leh, innagoo caafimaad qabna oo nabad haysanna, Ilaahay inuuna gaadhsiiye. Amiin dhahda. Waayo kal hore dad fara badan baa inala soomay, waxaa laga yaabaa maanta in adduunka jooginba. Qaar baa kal hore caafimaad ku soomay, laakiin laga yaabaa maanta inay sanadkan ay jiifaan oo soonkaba ay karaynba. Dad badan baa kal hore matalan inala, dad baa caawa kula jooga adduunyada dusheeda, laga yaabaa beri subaxa inay dhintaan oo bisha Ramadaanba aynan gaadhinba. Marka bilkhayr badan baa nagu soo socotay, Allah ina gaadhsiiyo. Waa inaan u diyaar garowna bisha Ramadaan, Ilaahay jalla wacalaa aan ugu dhowaanno. Oo waxay odhan jireen culimmadii hore ee saalixiintu, waxay odhan jireen: ina alleyla waannahaar yacmalaani fiika facmal fiihima. Habeenka iyo maalintu adeeg kaa go'an yihiin oo wakhtigaagii bay ka go'ayaan, adiguna ka faa'iidayso oo goobay odhan jireen. Khayrka lagu goostaa. Maalintii ku dhaaftaba adeeg kaa go'day, habeenkii ku dhaafaba adigu kaa go'ay, daqiiqadii kaa tegta noloshaadii bay ka go'day, saacaddii kaa go'da noloshaadii bay ka go'day. Waa inaad adiguna aad ka goysaa wakhtigan ood ka faa'iidaysataa. Haa, iqtanim khamsan qabla khamsin: shabaabaka qabla haramika, sixataka qabla saqamika, firaaqaka qabla shuqlika, xayaataka qabla mowtika, ghinaaka qabla faqrika, buu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Shan nicmadood intaad haysatid, shan ka hor buu nebigu leeyahay uga faa'iidayso. Intaad dhallinyarada aad tahay, dhallinyarnimadu waa marxalad adiga ku soo marayso, way dhammaanaysaa. Waxa ku xiga oo gadaasheeda iman doona gabow baa iman doona. Markaad intaad dhallinyarada tahay baa la rabaa wax inaad qabsato. Intaad dhallinyarada aad tahay noqo shaabun nasha'a fii cibaadati illaahi caza wajal. Waxaad noqotaa nin dhallinyaro ah oo Ilaahay daacaddiisa ku barbaaray, noqo, ka faa'iidayso.
Laanna fursaddaasi hadday markuu dhaafta ma soo noqonayso. Sixataka qabla saqamika baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam, caafimaad qabkaaga ka faa'iidayso. Oo maxaa daba socda? Xanuun baa imanaya mar dhow. Maalin maanta sidaa tahay berri ma ahaanaysid, bisha sidaad ahayd bisha daba ma noqon karaysid, sanadka sidaad ahayd sanadka daba ma noqon karaysid. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Nolosha dhanee adduunyadu waa maalmahan dadka dhex wareegaya weeyaan. Marka sixaduna waa nicmo weeyaan, uga faa'iidaysa markaa intaanad bukoon. Firaaqaka qabla shuqlika baa nebigu uhi calayh salatu salaam, gacan bannaanida intaad firaaqa aad haysato ee weli wax ka mashquuliye aanad ayna ku helin, eed iska gacan bannaan tahay, xaajadaaduna soo urursan tahay, firaaqa ka faa'iidaysa, waad mashquuli maraan dheerayne. Khinaaka qabla faqrika baa nebigu uhi, qofku intuu qaniga yahay waa inuu ka faa'iidaysto, maalinuu baahanayaa iman doontaa. Maanta haddaad baahnayn oo xaajadaadii kuu daboolan tahay oo quutalyoomkaagii aad helayso oo baahida bini aadamkana Ilaahay jalla wacalaa ka kaaftoomay uu kaa yeelay, waxaad baahida bini aadamka aad kaga kaaftoontana aad gacantaada ku haysatid, waa nicmad weyne, ka faa'iidayso. Maalin baa iman doonta baahidaadu intan ay ka badan doonto. Faqrigu waa baahi weeyaan qofka bini aadamka ku biiraysa. Adig keligaa markaa tahay baahidaadu way kooban tahay, laakiin markay reer yimaado ee ilmo yimaadaan baahidaadu way biiri, xaajaadkaagu way ziyaadayaan. Xaaladda aad ku jirtid waxaa laga yaabaa sanad kadib inaad ku jirin. Ile noloshan Ilaahay baa ka dhigay tu wareegaysa, ma aha wax daa'ima noloshu. Kii shalay faqiirka ahaabaa beri noqon kara khani, kii shalay toole maalqabeenka ahaabaa beri faqiir looga dhigi karaa, kii shalay caafimaadka qabay baa beri toola bukoonaya, kii shalay bukay baa beri toola kacaya, kii shalay dhallinyarada ahaa beri toola u gaboobaya. Laa yaduumu laha xaal. Adduunyadu waxaa la yidhi waa xaal, waa wax wareegaya, ma daa'imto, maalintu ma joogayso, way baxaysaa. Famahma taala alleylu falaa budda min طuluuci alfajr, famahma taala alcumru falaa budda min dukhuuli alqabri baa la yidhi. Habeenku weligiiba ha dheeraado, waagu waa kii baryo uun, walow cimrigaagu intuu dooniba ha dheeraado, hadha waxa ku xiga un maarataana qabrigaa la geeyo, waa la aasay. Noloshana waxay kuleeyihiin macaanka dhan ee nolosha adduunyadu waxa weeyaan waa min 10 jirkaaga ilaa iyo 40 jirkaaga ama 45kaaga. Haddaad 45 mar aad dhaaftid haddee toole waxaa bilaami doonaa markaa inaad dabacdo, xanuunaa iska iman, mashquul baad noqon, duruufa kula soo darsi, araggaa soo gaaban, maqalkaa soo gaaban, socodkiibaa soo gaaban. Marka inta Ilaahay jalla wacalaa baahidaada uu kuu urursan ay kuu urursan tahay ee Ilaahay kaaftoomida uu ku siiyey ka faa'iidayso. Maalin baa imani doonta baahidaadu intan ay ka badan doontee. Xayaataka qabla mowtika baa nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Noloshuna waa fursad. Qof walba waxaan adduunka ku joognaa dalkugal. Da markaan soo galayna magaaladan garoonkayga diyaaradda, imisaan kugu dhifannaa bay yidhahdaan, war bil igu dhifa, bishuu noogu dhifanaya. Intaasaa qofku xaaladiisa xaajaadku meesha ku lahaa uu ku dhammaysta, deedna hor uga baxaa. Innakana nolosha adduunyada markaad imanaysa cimrigaagii waa la qoray. Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mida baa la yidhi cimrigeenna Ilaahay baa inoo qariyey. Nolosha adduunyadu siday noqon lahayd bal ka warrama hadduu qofkii dhashaba Uu dhalan lahaa isagoo taariikhdu dhimanayana halka ay kaga qoran tahay, expire day, say noloshu noqon lahayd? Ile waad aragtaan oo kuwan warshadahan ma'kuulaadka, waxyaabaha la cuno sameeya ama sharaabka iyo casiiraadka sameeya, way ku soo qoraan waxaan maalintaabaa la sameeyey, maalinkaasina wuu dhacayaa. Bini aadamku laba taariikh buu leeyahay, taariikhda dhalashada iyo taariikhda dhimashada. Haddii taariikhda dhimashada qof walba halkaa loogu soo qori lahaa, ka warrama, maxaa lagu odhan lahaa? Hor islaantii ma kuu dhashay? Markaasuu odhan lahaa, haa, way dhasho, wiil bay dhashay, alxamdulilah. Ma wiil baa kuu dhashay? Ha, maasha Allah, maasha maxaa maasha Allah buu odhan. Hee, 2025-ka bisha koobaad buu dhimanayaa baa ku qoran. See noloshu noqon lahayd? Balka warrama. Ma shaqayn lahayn, aqalla ma dhisan lahayn. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo 10 ciyaal aan dhalay, mid sanadkan uu dhimanaya, mid 5 sano kadib uu iga dhimanaya, laba maxayday way iga horeynayaan, labana way iga dambaynayaan. Noloshu si kale noqon lahayd. Laakiin raxmadda Ilaahay waxaa ka mid a baa la yidhi wuu inoo qariyay taariikhda dhimashada Ilaahay, laakiin waa inoo digo. Wuxuu yidhi: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhiman oo yaynan ajashu kuugu iman ilaa adoo muslim u hoggaansan mooyaane. Marka fursadahayna soo maraya han ka faa'iidaysanno oo Ilaahay caza wajal xadhiggiisa han qabsanno. Oo bisha Ramadaan ee nagu soo socota waxay ka mid tahay mawaasim alkhayraat, bal waxaa la odhan karaa 10-ka maaragtaane maalmood ee Dilxijo mooyaane bisha Ramadaan maalmaheega maalin ka khayr badan sunnadu ma sheegin. 10-ka Dilxija waa gooni iyadu, Ilaahay baa si gaara ugu dhaartay oo nabigeenna calayh salatu salaam ayakana si gaara u sheegay fadaa'ilka ay leeyihiin, waa min baabi alfadaa'il weeyaan. Laakiin bisha Ramadaan khayrka ku jira bilaha kale kuma jiro. Waa bishii habeenka u horraysay bilanaysa buu nebigu yidhi, malag baa qayliyoo yidhaahdaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. Habeenka u horaysa waxaan rajaynaynaa habeen dambe inay noqon doonto insha Allah. Habeenkaas malag baa imanaya oo odhanaya: yaa baaqiya alkhayri aqbil, warkii khayrka doonaya, khayrka rabow, bishii khayrku waatan way timidee, adiguna soo qaabil oo u soo jeesa buu ku yidhahdaa. Soo qaabil bishii khayrku waa tane, way timiday, adiguna u soo noqoo ka hor kaalay, dhabarka ha u jeedin. Kal dambe laga yaaba inaanad joogin. Wayaa baaqiya shari aqsir buu yidhahdaa. Kii sharka iyo shuruurta iyo macaasida iyo fujuurka iyo dembiga badnaayow, bishani maaha bishii Ilaahay la caasinaya maahine, ka gaabsi buu yidhahdaa macsiyadda, adiguna jooji sharkaad waddo, fitnadda jooji oo macaasida jooji, ka joogsa buu yidhahdaa. Waa arrimaha khaaska ee bisha Ramadaani ay leedahay. Qur-aankaa soo degay, qur'aan akhriska waa in la badiyaa. Cumratu fii ramadaana tacdilu xajatan maciya buu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Bisha Ramadaan dhexdeeda ninkii cimraystana buu nebigu yidhi, cimradiisaasi waxay u dhigantaa xaj aniga layla xajiyey bay u dhigantaa buu rasuulku yidhi. Waa khasaa'isu Ramadaan. Dembi dhaafay wadataa, waa khasaa'ista bishan ay leedahay. Albaabadii jannadaa la furay, albaabadii naarahaa la xidhay, shayaaiintii baa la xidhay. Imaam Qurtubi raximahullah wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey haddii shayaaiinta la xidhay waa maxay baa lagu yidhi macaasidan bisha Ramadaan dad badan Ilaahay caasinayaan. Labay culammadu qaar waxay yidhaahdaan dadka sooman baa laga xidhay bay leeyihiin shayaaiinta.
Qaar waxay yidhahdeen shayaadiintii haddii la xidhay waa weynayd, naftii xumeyd miyaa la xidhay? May. Shayaaiin alinsigii miyaa la xidhay? May. Asxaabtii xumeyd miyaa la xidhay? May. Idan bishani khayr fara badan bay xambaarsan tahay. Waxaa kaloo bishaa Ramadaan cajiib ay ku tahay, ma taqaanaan? Nebigeenna calayh salaatu wasalaam dagaaladii ugu muhiimsanaayu gaalada la galay bishaa Ramadaan buu nebigu qaaday dagaaladaas, Ghaswatu Bader, Maka furashadeeda. Markaasay saxaabada qaar soomanaayeen, way adkaysteen inay soomaan, qaarna way iska afureen. Markaa buu nebigu sala allahu calay wasalam markii afurkii loo diyaariyey ee kuwii maaragtaane ruqsadda qaatay iska afuray ay nebiga biyihii u dhaamiyeen, xoolihiina maaragtaane raashinkiina ay u kariyeen, ayuu nebigu uhi dahaba almuftiruuna bilujuur, kuwii ruqsadda qaatay iska afuray ajarkiina iyakaa qaatay buu nebigu uhi calayh isalaatu wasalaam. Marka mawaasim alkhayraat weeyaan bishani. Ictikaafay kadalika inoo xambaarsan tahay tobanka dambe, oo hadigii nebigeenna waa in la ictikaafo. Dad badan oo muslimiina bisha Ramadaan waxaad arkaysaa masaajiday soo galaan, way toobad keenaan. Waa shahru tawba, waa bil Ilaahay addoomihiisa in raxmad loo ku soo eegayo. Waa bishii raxmadda iyo bishii toobadda weeyaan. Marka kulligeen insha Allah bishaa Ramadaan han isku diyaarinno, hanu diyaar garowno. Qodobkaasi waa qodobka soomka fadaa'ilkiisa. Maa yatacallaq fii masaa'il siyaamna culammada weydiiya, a'immada masaajidda iyo fuqahada inala joogta cilmigaas, maadaamuu soonku hadda faradu inagu yahay, masaa'isha markaa siyaamka iyo cilmigaas waa cilm alxaal. Hadda in culammada la weydiiyo cilmigaasna waa farad weeyaan. Soonka intaasaan ka odhan. Alxamdu lilah, annagu xaggaa Jabuuti baan ka imanay iyo Muqdisho iyo Hargeysa, jamaacad odayaala oo markaska iyo waddankan ayaan soo buuqannay. Dhowr cishaa laga yaabaa inaan joogno oo sii joogno. Waad ogtihiinoo kolley adduunyada maanta waxaa ka socda dadaal diineed. Diintu dadaal bay rabtaa, ayaana u dadaalaya diinta markaa, oo yaa diinta ka mas-uula? Ilaaha salaadda inagu farad yeelay, soonka inaad soontana waa amar weeyaan xagga Alla kaaga yimiday. Allahaasaa ina amray iyadana diinta in laga shaqeeyo. Haddii la yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam, balo fiirso, Ilaahay dadka mu'miniintu la hadlayaa. Aayaddanna Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaar Allah, kuwii Allihii Nebi rumeeyeyo waxaad noqotaan kuwa Ilaahay u gargaara noqda. Oo gargaarka Ilaahay aniga iyo adiga unaga raba maxay tahay? Ay kunuu ansaara diin illaahi bay culimmadu leeyihiin, kuwa diinta Ilaahay u gargaara noqda weeyaan. Oo gargaarka diintu waa maxay? Diinta kor han u qaadno. Oo nebigeenna u duceeyey sala allahu alay wasalam oo yidhi allaahuma ansur man nasara diina Muxamed buu nebigu yihi, Ilaahuw diintayda qofka u gargaar adiguna u gargaar. Oo nebigu wuxuu yidhi nadara allaahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kamaa samicaha faruba muballaqin awcaa min saamicin baa nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Wejigiisa Allaha iftiimiye buu nebigu yidhi, qalbigiisa iyo wejigiisa Ilaahay iftiin ha geliyo. Qofkee? Qofka maqaalo annaka intuu naga maqlay weeleeyey buu nebigu yidhi, deedna gaadhsiiyey oo walaalihii u sheegay, siduu ku maqlay buu intuu u ilaaliyey buu dadka u sheegay. Faruba muballaqin awcaa min saamicin baa nebigu yidhi, badanaa kii la soo gaadhsiiyey oo ka weelayn fiicnaada buu nebigu kii wax soo gaadhsiiyey. Waa la isku dhiidhiibaa shareecadda Islaamka, diinta qaaraddan aan joogno Nebina ma iman, asxaabna ma iman dhulkan, laakiin dad isxil qaaday baa waddannadan diinta soo gaadhsiiyey. Dad isxil qaaday oo mas-uuliyadda diineed gartay. Ila nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddan ula dardaarmay xajatulwadaac, muxuu yidhi? Aniga nebi igama dambayn doono, ininkana ummad inigama dambaysa buu nebigu yidhi. Halkaa maanta ninka joogay ila joogo buu nebigu yidhi, kiina maan gaadhsiiya diinta. Halkaa ka joogee xaadirow ka maqan gaadhsiiye. Saasay markaa diintu inankana nagu soo gaadhay. Zaman kastana diintu dad bay leedahay oo rag baa diinta Ilaahay u dirtaa. Dee innakuna insha Allah raggii diintaan nahee fadhiga ha ka kacno oo dadaalka dacwadda ha ka qayb qaadanno. Waa la baxaa, kulamo diineed baa la qabtaa, jamaacadda Ilaahay dartii u socda meel walba maraaya, miigaa la maraa, magaaladaa la maraa. Hadda maantada halkaa aan ila joogno jamaacad Muqdisho ka soo baxo, ijtimaacii Muqdisho laga soo diray, waxay joogaan maaragtaane dhulkan ay ku nool yihiin nimankan la yidhaahdo reer Diinle. Intay masaajid u dhiseen ayaa dadkii afwaajan afwaajan bay diinta islaamka tawxiidka ugu qabanayaan, islaaminayaan oo islaaminayaan. Inagu diinta waa inaan wax ku darsannaa. Maxaa ku darsanay diinta maanta? Haweenku xataa zamankii nebiga diinta waxbay ku darsadeen. Umu Sulaym radia allaahu canha, Abu Talxa ayaa u yimiday baa la yidhi oo doonay inuu guursado. Markaa bay ku tiri, Abu Talxa, maad islaamtay? Isagu guur buu ka hadlayaa, ayaduna waxay ka hadlaysaa diin bay ka hadlaysaa. Waa haweeney, xataa rag maaha, waa haween. Markaasuu yihi, maya, anu ma islaamin, laakiin diin baan haystaa. Markaa bay ku tiri, diinteed haysataa? Maad xishoonayn bay ku tidhi. Geed, wax geed laga qoro, geed laga sameeyaad ilaah ka dhigata ood caabudaaye, sawka ragga caqli lagu sheegay maa bay ku tidhi. Caqligii intuu kaa maray bay ku tidhi adiga. Mawduucu kala hadlay mahayna mawduuc kale kala hadashay. Ummu Sulaym radia allaahu canha waa Anas bnu Maalik hooyadii. Markaasuu iskaga jeestay. Markaa bay ka daba hadashay. Warkaale bay ku tiri, maxaad u sii jeesatay? In aslamta bay ku tiri, haddaad diinta islaamka soo gasho, fa innii laa uriidu minka sadaaqan hayrahu bay ku tidhi. Meher wixii dumarku ragga ay xaq ugu lahaayeen meher hadday tahay, waxaan kaa rabaa maba jirtay ku tidhi. Iska soo islaam, diinta islaamkaad soo gasho ayaan meherkayga u qaadanaya bay ku tidhi. Waa haweeney. Kharashkii o dhan bay ka daadisay, bay ka dhaaftay. Waxaan ku bedelanayaa kharashkii aniga laysiin lahaa islaamnimadaad soo galayso. Waayo qalbigeeda maxaa ku weyn? Ninkaasi naar inuu ka badbaado, janno galo. Waxay rabtaa ninkaa inay diinta islaamka ku hubsato. Markaasu waan islaamaya, diyaar baan u ahay, ila waa laga khafiifiye. Marka inankeedii bay ku dartay Anasay ku tiri, kaxeeyo rasuulki Ilaahay u gey calayhi salaatu wasalaam, hortiisaa ku ashahaatee. De markaasu markuu nebigu shahaadateynka u soo laqinay ayaa markaa ayaa ula soo noqday. Sidaasuu markaa ku guursaduu ninkeedii ku noqday. Waa Abu Talxa. Wuxuu noqon doonaa saxaabigaas asxaabta Nebi Maxamed ragga taariikhda weyn ku leh ayuu marka dambe ka mid noqon doonaa. Ayaana sabab ahaa islaamnimadiisa wax weynay. Innakana walaalayaal akhyaaray, waxaa laynaga rabaa, war diintan waxbaan ka qaban karnaa, innakuna waxaan ka qabanno oo saaxiibadeen. Diintu shaqadeedu wax adag maaha. Jaarkaaga salaadda ugu yeedh, islaantaada salaadda kula dadaal, ilmahaaga dhaqanka wanaagsan bar, gabadhaada gabdhahaaga asturka ku dhiirigeli inay gabadha is asturto, awlaaddaada qur-aanka iyo diinta bar. Waa inaad beertaa mujtamac wanaagsan oo adig kaa fiican adduunka ku beer. Dadaalka diintu wax adagoo culus maaha. Han dadaalna kulligeen. Habeenka jimcahana markaska Baytulmaal ka soo qaybgala. Kulannada diineed ee dalkeenna ka dhacayana Jabuuti baa lagu qabtaa, Hargeysa lagu qabtaa, Muqdishaa lagu qabtaa.
Noo kaalaya insha Allah dhahada. Soo diyaar ma nihin insha Allah? Aya sheekhodoba saasaan ku ducaynaa. Xaggan bal xagga u soo yarkaca ile waddankii iyo dadkii xaggaabuu naga xigaa moogtahay. Mar ijtimaaca Jabuuti noogu kaalayo, rag badan oo akhyaaro noo yimaado way jiraan. Ha, annaguba intaasoo jeer baan Nairobidan ku soo noqnoqonaayo, ijtimaacyadan ka qayb gallaayo, waan imanaayo, culimmadan soo buuqanaayo. Marka dembigeennana Allaha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allaha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allaha shaafiyo, mowtaadkeenna Allah u naxariisto, amni iimaanka Allah inoo siyaadiyo. Bishaa Ramadaan ee soo socotana inagoo nabad qabna Allah ina gaadhsiiyo. Dad badan oo walaalaheen oo asxaabteenoo xanuunsan baa jiree, Ilaahay iyakana caafimaad sariica Allaha siiyo. Dadka muslimiinta ee Gaza lagu dhameeyey ee lagu laynaya lagu xasuuqayna, Ilaahay casa wajalla ha u gargaaro, Ilaahay ha u hiiliyo. Ilaahay bay leeyihiine Ilaahu u gargaar. Yahuudiya wixii la socdana Ilaahow adiga qaban karee, Fircoon bood qabatay Ilaahu qabo. Ilaahu muslimiintana dulliga aan ku arkayn Ilaahu ka saar, muwaafaqee midnimo Ilaahu islaamka sii. Dalkanaan joognana dadka ku nool Ilaahu waa dad masaakiina, Ilaahu soo hadee. Muslimiintana masaajidda iyo dacwadda iyo diinta barashadeeda Ilaahu ku deeq. Amniga aad haysataan Allah inii sii siyaadiyo. Dadka waddanka ku nool ee masaakiinta ee dhib aan lahayna iyakana Ilaahay diinta islaamka ha u macaaneeyo. Dadkii lagu dayan lahaayee diinta lagaga dayan lahaa innakana Allah inaga dhigo.